مرحب مرحب يا رمضان، ويا مرحبا بك يا رمضان. مرحب مرحب يا رمضان، ويا مرحبا بك يا رمضان. سلام بنشر وعمن يفوت على شحر يعرف بشحر الصيام. سلام بنشر وعمن يفوت على شحر يعرف بشحر الصيام. شهر رب الأولين يا رمضان، شهر رب الآخرين يا رمضان، شهر غفار الخطايا يا رمضان، شهر خير الراحمين يا رمضان. فيا راغبا في نعيم الجنان يا رمضان، ويا خاطبا حور خلد حسان يا رمضان. أتى شهر ربك فأبشر وقم وخض الجواد وأرخ العنان. أتى شهر ربك فأبشر وقم وخض الجواد وأرخ العنان. وقم بالصيام أتم القيام، وقم في الظلام وأخف المكان، وقم بالصيام.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، وبعد. Casharkeennii afraad weeyi ee ka warramayey Ramadaanta, fadliga ay leedahay bisha Ramadaan. Markaa waa kala laba: midna waa fadliga bishu ay leedahay, midna waa fadliga uu leeyahay soomku. Caawa waxaan ka hadlaynaa fadliga uu leeyahay soomku. Haddaba fadliga uu leeyahay waxaa weeye annahu xafiidun lisaaxibihi min aldalaali fi dunya. Soomku waxa uu ka xafidaa qofka inuu adduunyada lumo, aakhirana waxuu ka ilaaliyaa naar. Waana cibaado khaas u ah Rabbi subxaanah, Ilaahay u khaas ah oo laguma caabudin Ilaahay kheyrkii. Soom laguma caabudin. Matalan asnaamtii oo kale ay caabudi jireen, amaba iminkadanba ay caabudaan kufaartu, asnaamtaasi waa loo sujuudaa, waa loo rukuucaa, waxbaa la weydiistaa, laakiin soom laguma caabudin sanam. Marka waa cibaado Ilaahay u gaar ah weeye, waa darajo u leeyahay. Waxa uu ka farxiyaa qofka adduunyada iyo aakhirada labadaba, oo galabtii markuu qofku afuro u farxaa guusha uu keenay iyo sabirka uu soo maray ee uu ku guulaystay buu ku farxaa. Aakhirana uu farxaayo, qofku wuxuu ku farxaa ajrigii soomkiisa maalinta uu la kulmo. Waxaa kaluu yahay mutayiban liraa'ixati alfami cinda Allah. Afka qofka mu'minka ah ee saa'imka ah udgoon buu ka yahay cinda Allahi, ilahay agtiisa. Xagga kalena faa'iiduu leeyahay jidhka, oo caafimaadka jidhka ayuu wanaajiyaa. Cudurro badanoo soomku ka dawan yahay baa jira, qolyaha dhakhaatiirta ee cilmi baadhista sameeyana ay xaqiijiyeen. Nabigeennu calayhi salaatu wasalaamna waa kii lahaa xadiis: "Saafiruu taqnuu, wajaahiduu taqnamuu, wasuumuu tasixuu." Oo markaa qofka sooma oo caafimaadkiisa bata weeye. Waxaa kaluu leeyahay muqaraban min Allah, Ilaahay ayuu qofka u dhoweeyaa. Waxyaabahaasoo dhan baa fadliga soomka ka mid ah. Can Abi Hureyre waxaa laga wariyey radia allahu canhu can inabiyi sala allahu caleyh wasalam qaala inuu yidhi nebigu, yaquulu inuu yidhi: qaala Allahu tacaala, Ilaahay baa yidhi, xadiis alqudsi ku yidhi: "Kullu camalin ibni Aadam lahu ila siyaam fa inahu lii wa ana ajzi bihi." Camal oo dhan bini aadam baa iska leh, soomka mooyaane. Soomka anigaa leh, anigaana abaalinaya oo abaalkiisa bixinaya buu Rabbi yidhi subxaana wa tacaala. Wasiyaamu junnatun baa markaa yidhi, soomku waana gaashaan. Markaa horta cibaado oo dhan ba Ilaahay baa iska leh, laakiin cibaadooyinkii kale waxaa soo gelgelaya qofka manfaco uu ka helayo ama jaah uu ka helayo uga soo noqonaya, manfaco dunyo uga soo noqonaysa jiraysa, oo ajriga Ilaahay siinaya kasakow Xaggii bulshadiina manfaco oo qofku helayaa jira, taasoo ah dee in la karaameeyo, in cibaadaadkiisaasi la arkayo dee lagu kantoo la idhaahdo waa nin cibaado badan, dabeedna manfaco iyo jaah uga soo noqdo. Waxaase ka duwan soomka, oo soomkii waa sir, sir markaasi Rabbi iyo addoonka udhaxaysa. Marka waxa weeye anigaa iskale gebi ahaanba, sida Ilaahay u yidhi waa sidaas. Waxaa kaloo iyaduna noqon karta fa inahu khaalisun lii min ariya. Khaalis waxa uu ka reeban yahay min ariya, qofku istus bulshada uu istusu sumcad kaga doono ayuu isagana ka reeban yahay. Waayo soomkii waa sir, wax la arkaya ma aha, oo salaadii marka lagu sii socdo waa la arkayaa, xajkii hebel xajkiibuu ku maqanyaa la odhanayaa, laakiin soomkii waa sir weeye qofka iyo udhaxaysa Rabbi subxaana wa tacaala. Markaasi kol haddii ay sidaa tahay, Rabbi waxa uu leeyahay waana ujaazii calayhi jazaan cadiiman yaliiqu bimaqaami ilaahi alcadiim. Aniga ayaa abaalinaya, oo markaasi kol hadduu khaalis ii yahay anigaa abaalinaya qofkii abaal dee maqaamka Rabbi u dhigma. Waxaa kaloo iyaduna noqon kartaa muraadka looga jeedaa ana almunfaridu bicilmi thawaabihi, aniga ayaa og oo keliya, anigoo keliga ayaa og thawaabkiisa iyo abaalmarintiisa, oo malaa'igtu ma oga, bini aadanna haba sheeginba. Marka camalada Rabbi abaalmarinaha uu bixiyo, camaladu waxay leeyihiin bicashri amhaaliha weeye, 10 laab way kor bay u socdaan, ilaa 700 oo jeer bay laablaabmaan. Soomku wuu ka baxsan yahay kani, oo Ilaahay uunbaa garanaya, Rabbi subxaana wa tacaala ayuunbaa og wuxuu ku abaalinaya qofka. Marka waxaaba la yidhaahdaa, culimmada qaarkood waxay yidhaahdeen marka lasoo qaato xadiiskii nebiga calayhi salaatu wasalaam, asxaabta ayuu weydiiyey man ilmuflisu? Waxay yidhaha asxaabtu almuflisu fiina man laa dirhama walaa dinaar. Muflisku qof kacay waxa weeyi oo caydhoobay waa qof aan diinaar iyo dirham midna haysanin, kaasaa qof caydhoobay ah. Nebigu calayhi salaatu wasalaam qofka caydhoobay isagoo tilmaamaya waxa uu yidhi muflisku waxa weeye qof yimaada maalinta qiyaame, waxa uu la yimaadaa salaad badan, xaj badan, sako badan, camallo badan oo wanaagsan oo uu qabtay buu la yimaadaa, kuna janno geli lahaa. Laakiin halka waxaa soo joogsada dad xuquuqdooda meel kaga dhacay. Mid wuxuu odhanayaa aniga wuu caayay, midna wuxuu odhanayaa aniga wuu dhiiggaygu daadiyey, mid wuu idhacay, qofba waxbuu odhanayaa. Dabeedna waxaa la odhanayaa kan ajrigiisa siiya, kan soonkii salaadiisii siiya, kan kale siiya, kan dabeedna ilaayo ay dhammaato, weli dadkii xuquuqda lahaana ay taagan yihiin. Dabeedna waxaa la odhanayaa maxaa dembi haysaan idinku? Dembiganaanu haynaa, dembigooda ka qaado isaga saara. Dabeedna saasuu ku cadaab galaa. Markaa culimmadu waxay yidhaahdeen waxyaabaha aan baaqi soo noqon kara qofka ee camaladiisa la qaatay ka soo hari kara, baaqi yeelan karaa waa soomka. Waayo soomka waxa badan ajrigiisaa badan oo makoobana ah. Markaa waxaa qarqin kara xuquuqdaa dadka ku maqan waa soomka, cadaabna uu kaga badbaadi karaa. Markaa qofka xuquuq badani ku maqan tahay toobad baa looga baahan yahay. Toobaddaa kasakowna iyo dee wixii madaalimu iska celiyo, kabacdi soomkana ha badsado, oo waxyaaba badan oo ku fakaday oo aanu ogeyn hadday jirto, oo ama maanta aanu wax gudi karaya aanay jirin, waxaa wanaagsan inuu soonka badsado. Soomkaa ajrigiisu yahay mid qarqinaya Waxyaabahaasoo dhan oo uu ku badbaadi karo qofku. Dee sidiisa kalena qofku inuu xanta yaraysto iyo waxyaabaha xuquuqda dadka sharafka meel kaga dhacayo baa laynooga baahan yahay. Soomka fadligiisa isagoo nebigu ka warramayo calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: waladii nafsu Muxamedin biyadihi la khaluufu fami saa'ibi adyabu cinda Allaahi min riixi lmisk. Waxaan ku dhaartay nafta Muxamed, allihii ay gacantiisa awooddiisa ku jirtay baan ku dhaartee, hadhaaga ama luunka qofka saa'imka ah, luunka afkiisa ku yaallaa ee ku samaysma markuu sooman yahay, Ilaahay agtiisa waa ka udgoon yahay riixilmisk, geedkaa miskiga la yidhaahdo urtiisa. Waxaa kaloo nabigeenu leeyahay calayhi salaatu wasalaam, qofka saa'imkii wuxuu leeyahay laba farxadood oo uu farxo. Mid waxa weeye markuu afuro galabtii, ka labaadna markuu rabbigiisa la kulmo bisawmihi, soomkiisii kula kulmo ee maalinta qiyaame. Labadaasiba qofka mu'minka ee saa'imka ahi waa labadaa farxadood buu leeyahay, waana laba farxadood oo waaweyn weeye. Oo tan hore dee cuntadii xalaasha ahayd ee si mu'aqat ah xaaraan uga ahayd baa loo fasaxo ku farxayaa qofku. Tan kalena waaba maalintii kama dambaystii weeyi, fariiqan filjanna wa fariiqan fi saciir la noqonayayoo maalintaana soomkiisii ayuu ku farxayaa. Waa farxad weyn oo farxad ka soo hadhayaana jirin. Marka nebigu calayhi salaatu wasalaam halkaa uu yidhi riixulmiski buu ka udgoon yahay luunka qofka ku yaalla ee afkiisa ku yaalla, waxa weeye soomkii uu soomanaa luunka ku samaysmay weeyi iyo isbeddelka afka urtii afka ku yimid cunto aanu cunin daraaddeed, qofku muddo dheer aanu cunin. Kaasi maxbuub weeye cindallahi, ilah agtiisa laga jecel yahay, qurbo iyo ugu dhowaanaya Ilaahayna weeyi, oo xalkaasuu ka helaya. Halkan dhibi ha ka soo gaadhee, laakiin dhinacaasi ayuu abaalmarintii qofku ka helay. Waxaa kaloo nabigeennu calayhi salaatu wasalaam yidhi isagoo Rabbi ka warramaya, qaala Allahu casa wajalla: ila sawma fa innahu lii wa ana ajzi bihi, yadacu shahwatahu wa dacaamahu min ajlii, baa Ilahay yidhi. Xadiis kale ayaa sidaas ahaa. Qofku waxa uu ka tegey shahwaadkiisii iyo rabitaankiisii. Sidaas awgeed mar hadduu ka tegey Ilaahay dartii uga tegay shahwaadkiisaasi oo wixii naftiisu rabtay uga tegey, Ilaahayna markaasi abaalmarintiisa waxau ka dhigay wax aan koobnayn oo bikhayri xisaab baa Ilaahay ku abaalinaya. Waxaa kaloo nabigeennu calayhi salaatu wasalaam leeyahay oo laga warinayaa inuu yidhi: idaa jaaa Ramadaan futixat abwaab ljanna. Bal hadda fadliga eeg hadda soomku leeyahay. Marka bisha Ramadaan soo gasho, albaabada jannada waa la furaa. Wa qulliqat abwaabu naar wa sufidat shayaaiin. Waxaa kaloo la qufulaa oo la xidhaa albaabada naarta. Wa sufidat shayaaiin, shayaadiintana waa la silsiladeeyaa. Waa fursadaha qofku inuu ka faa'iidaysto loo baahan yahay. Markaa jannada la furaa, xadiis kale waxaaba ahayd futixat abwaab samaa, samada albaabadeeda la furaa. Waxaanay u noqonaysaa untan albaabada jannada la furaadaasi ayay isku macna noqonayaan. Xaqiiq ahaan in loo furo way dhici kartaa, macnawiyan inay tahay oo qofka saa'imka ah, dadka saa'imiinta ah ayaa loo furaayoo yacni naxariista Ilaahay baa loo soo dhoweeyaa ayay noqon kartaa. Waxaa kaloo noqon kartaa raxmaadka Ilaahay iyo naxariistiisa oo fara badan oo soo degaysa iyo iyadana noqon kartaa. Oo albaabada haddii la yidhahdo samadaa furan, waqti samadu furan tahay haddii la yidhaahdo, naxariista Ilaahay baa badan oo soo degaysa weeye. Intaasoo dhan inay macnayaalkaasoo dhan yeelatana wax mancinayaa ma jiro. Naarta xidhitaankeeduna Taqliiq abwaab annaar oo la xidhaa waxa weeyi xaqiiqiyan ama majaaz, labadaba way noqon kartaa, labadaba way xamilaysaa. Taasoo noqonaysa dadkii saa'imiinta ahaa oo dembigoodii la dhaafay, uskagii iyo wixii dunuubtii laga maydhay. Oo markaa kolka dadkii saa'imiintii naartii waxyaabii asbaabtii lagu gelayey iyo macsiyadii marka la waayo ama ay yaraato, ka'anna sidii albaabadii naarta la xidhay oo kale ayay u muuqataa oy macnaheeda yeelanaysaa. Shayaadiinta la xidhxidhaa iyaduna waxay macnaha qaadan kartaa in sidoodaba loo xidhxidho kuwa waaweyn ee maradatu shayaadiin ah. Waxaa kaloo xamili kartaa oo qaadan karaysaa in awooddoodii la dhimo oo awooddii ay dadka ku luminayeen ee ay ku hallaynayeen iyaa la dhimay. Markaa maadaama ay awood dareeyeen, waa la xidhxidhay bay ka dhigantay markaas. Marka haddii ay noqoto in la xidhxidho oo ay dhab tahay kuwa waaweyn ee weliba maradatu shayaadiin ah, waxay noqonaysaa in qofku ka faa'iidaysto oo uu fursado badan helo, hanuun badanna helo. Casharka maantu halkaa inoogu joogo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.